Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dadkayga aan jeclahayow, haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelkeena aad soo booqato, fadlan nagu taageer share, like iyo warcelin, dhiirigelin ayay noo tahay. Waxaa si joogta ah ugu soo dhacda maskaxda qof kasta oo aadana ah kooxo fikrada ah. Halkii maalin qofka caadiga ah waxa ay maskaxdiisu heshaa in lagu qiyaaso 6000 ilaa 7000 oo fikradood maalinkii. Nasiib xumase, inta u badan waa fikrado xun, sida inaad naftaada ku tidhaahdid: "Guulaysan maayo, ma lihid awooddaasi, ma samayn kartid, ma helaysid jacayl weligaa, way kaa fiican yihiin," iyo kumanaan kale oo la mid ah. Erayadan iyo fikradaha kan xun ee aad u tiraabaysid naftaada ma aha kuwo ku ekaanaya xaaladda markaasi aad kala tashanaysid naftaada, balse waa silsilad aad u seeta dheeraysay, noloshaadana halka aad joogtid ayay ku haynaysaa weligeed. Kolna ka xoroobi kari maysid haddii aadan ka gaashaaman marka ay kugu soo dhacaanba. Ujeedka fikradahan xunxun ayaaba ah inay xumeeyaan fikradahaaga khaaska ah ee wanaagsan, hoosna u dhigaan kalsoonida aad naftaada ku qabtid. Haddaba waxa aan kuu hayaa toddoba waddo oo aad ku dumin kartid fikradaha kan xun mar kasta oo ay kugu soo dhacdo. Weydii naftaada su'aalaha kan goor walba oo aad heshid fikrad aan kugu habboonayn. Lambar 1: kuma ayaa ila hadlaya? Weydii maskaxdaada, "Kuma ayaa ila hadlaya?" mar kasta oo ay ku dhex qaado fikrad xun. Waxa ay su'aasha tani u soo bandhigaysaa fikradda sida ay ku quman tahay inay ahaato. Kan kula hadlaya waa shaki, kaasi oo ah kan duminaya noloshaada, fikradahaaga khaaska iyo gaarista yoolashaada. Lambar 2: ma maqashay ka hor hadda qof sheegaya fikraddan? Fikradahaagu ma noqon karaan kuwa aad samaysatid adiga oo qura. Badanaa fikradaha, codadka iyo aragtiyada ka dhex guuxaya madaxeenna waa hadallada dad kale. Waxa aynu maalinkii si joogta ah u maqalnaa codadka saaxiibadeen, macallimiinteenna, maamulayaasheenna iyo dadka aynu la noolnahay oo sheegaya walxo xun, waxaana aynu ku cabirnay fikraddaasi nafteenna. Haddaba haddii ay tahay xaalku sidaa, u ogolow fikraddaasi inay meel dheer ka aado. Lambar 3: miyaan jeclahay fikraddan? Horay tallaabo usii qaad oo weydii naftaada: fikraddan ma mid aan jeclahayba mise waa mid ii soo jiidatay? Ma tahay mid aan deganaansho ka helayo mise waa mid ii suuragelinaysa farxad? Haddii aanay sidaa ahayn, weydii naftaada: maxaad uga fakaraysaa haddaba? Lambar 4: fikraddani miyay iga yeelaysaa sida fiican? Waxaa jira fikrado xun oo burburinaya fikradahaaga saxan. Waxa ay duminayaan kalsoonidaada, waxaana ay buuq ku furayaan doorashadaada. Waxa ay kuu jihaynayaan dhanka aad u socotid maahee dhan kale, iyaga oo ka faa'iidaysanaya dhaldhalaal ay kuu iifinayaan. Haddaba inta aadan ku ajarmin, weydiin naftaada: halkee ayay ii wadaan fikradaha kani? Ma dhanka fiican mise dhanka xun? Haddaba haddii ay noqoto fikraddaasi mid aan dhisaynin kalsoonidaada, ixtiraamayna naftaada, maxay tahay sababta aad uga fikaraysid? Lambar 5: fikraddan miyaan ku faa'iidayaa? Weydii naftaada: ma tahay fikraddani mid aan ku faa'iidayo ama ii miro dhalaysa? Inta aad xallinayso su'aashan, bal arag: ma tahay fikraddani mid ku habboon baahidaada, horeyna aad ugu sii socon kadhid dhanka yoolkaaga? Haddii ay soo baxdo in aadan ka awood weynaanaynin sida aad hadda tahay, ma qabanaysid. Lambar 6: ma maamuli karaa fikraddan? Kula dood naftaada: fikraddani ma mid aniga i hagaysaba mise waa mid aan anigu hagayo? Haddii ay jawaabtu tahay maya, haddaba isweydii: maxay tahay sababta aan ugu oggolaaday inay hormuudi i noqoto fikraddani? Xasuusnow, mar kasta adiga ayaa ah hogaamiyaha fikradahaaga ee ma ahan cagsigeeda. Adiga ayaa ka mas'uul ah. Lambar 7: ma doonayaa in aan sii haysto fikraddan mise waan xoreeyaa? Waxaa loo cabbiraa su'aashan in ay tahay su'aal mudan oo muhiim ah, sababtoo ah waxa aad ku arkaysaa yoolka fikradda iyo qiimaheeda. Waxa aad sidoo kale ku xadidaysaa habboonnida ay ku habboon tahay inaad sii haysatid iyo in kale. Haddii aad u garato in aanay wax faa'iido ah ku lahayn, ogow waa fikrad xun, waxaana ay ku fiican tahay inaad ka xorowdid sida ugu dhaqsiyaha badan. Fadlan nagu dhiirigeli subscribe iyo share, deedna ka hel channelkeena taariikho dad nolosha guula ka gaaray iyo warbixinno xiise leh. Mahadsan.